Kusoo dhowaada Kista TV. Waa barnaamij kale oo aan ku milicsanayno dagaalka ka dhexeeya Madaxweyne Trump iyo TikTok. Madaxweyne Trump ayaa ku qaaday app-ka TikTok dagaal aad u culus, isaga oo ku eedeeyey inay xiriir gooniya la leeyihiin dowladda dalka Shiinaha, taas awgeedna aan la aamini karin app-kan. Waxa uu sheegay inuu khatar ku yahay privacy-ga dadka Ameerikaanka ah, sida inay dhegaysan karto ama macluumaad ka heli karto dowladda uu cadowga u arko ee China. Madaxweynaha ayaa xaqiijiyey inay 700 oo milyan oo qof oo Amerikaan ah ay soo dejisteen app-kan, laakiin laga bilaabo Axadda berri ah aan laga soo dejisan karin dalka Maraykanka. Haddaba, haddii aad danaynaysid app-kan aadna ku nooshahay dalka Maraykanka, waa inaad inta ka horrayso Axadda soo dejisataa. Trump ayaa cadaadis ba'an ku saaray TikTok in laga iibiyo kambaniyo laga leeyahay dalka Maraykanka haddii ay rajo ka qabaan inay ka sii shaqeeyaan dalkiisa. Usbuucii lasoo dhaafay ayaa waxaa isku raacay inay ka iibsadaan app-kan kambaniga xagga kombiyuutarada ee Oracle iyo kambaniga ugu weyn dunida xagga tafaariikhda ee Walmart, taasoo uu soo dhoweeyey Mr Trump laf ahaantiisa. TikTok ayaa ka codsatay xaakim federaal ah ee dalka Maraykanka inuu soo farageliyo arrimaha ka socda Aqalka Cad ee Maraykanka si loo baajiyo hawsha uu wado Madaxweyne Trump. Maanta ama berri ayaa la filayaa in codsigaas wax ka hirgalaan iyo in kale. Dowladda Shiinaha ayaa ku tilmaantay tallaabooyinka Trump inay yihiin kuwo bully-nimo ah ama gangster-nimo ah, waxayna walaac ka muujiyeen in haddii arrinkan ay dhacdo loo yaabo kambaniyada kale ee uu leeyahay waddanka Jinaha markii ay weynaadaan. Trump ayaa soo saaray wareegto kale oo uu gebi ahaanba uga mamnuucay TikTok dalka Maraykanka iyo kambaniyada Google iyo Apple haddii la gaaro November 12, 2020-ka, taasoo ka dhigan in app-kan uu eersan doono siyaasadda Mr Trump iyo Shiinaha. App-kan keliya ma aha app-abka uu sida gaarka ah u bartilmaameedsanayo Madaxweyne Trump. Waxaa kaloo uu ku mashquulsan yahay in uu hawada ka saaro app-ka la yidhaahdo WeChat oo aad muhiim ugu ah dalka Chiniiska, dadka Chiniiska ah. Waa bangiga ay leeyihiin dadka Chiniiska ah oo ay u isticmaalaan sida M-Pesada ama Zaad service. Haddii uu ku guulaysto Mr Trump mas'aladan dambena, waxay ay saamayn ku yeelan doontaa in ka badan 1 bilyan oo qof. Haddaba daawade, maxay kula tahay? Fadlan fikirkaaga igula soo wadaag comment section-ka. Sidoo kale fadlan channel-ka subscribe saar, hana moogaan in aad like-ta siisid. Mahadsanid.